Wasiirka maaliyadda oo maanta inoo martiyo inoo yimi iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga iyo xubnaha xisbiga kala duwan, rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wasiir, waa kusoo dhaweyneynaa xaruntaadii, xisbigaagii, taageerayaashaadii iyo mas-uuliyiintaadii kusoo dhawow. Waxa ay tahay madashanu madal maanta bilaabantay maaha. Madashan sidaa ka warhaysaan, halkan baynu joognay gurigan laftiisa maalintii la furayey, markii ay fikrad ahayd aynu soo jeedinay ee madaxweynuhu uu curashadii iyo curintii uu u daahfuray, amarra ku siiyey golihiisa wasiiradu inay hor yimaadaan xisbiga. Waxay ahayd mid aada iyo aada u qaali ah oo aynu madaxweynaha oo hirgeliyey iyo wasiirada xisbiga Waddani ee xukuumadda waxa weye Wadajir iyo Waxqabad oo si hufan runtii maalin walba ugu yimaada, warbixin u siiya xisbigoodii iyo xubnihii matelayey, bulshada matelayey, bulshadii soo dooratay. Marba intii timaadda si wacan oo hufan su'aalo la isu weydiiyo, ugu jawaaba, ugu warrama, u qanciya. Hannaanka dimuqraadiyadduna waa nuucadda ah. Waa inay dadku la xisaabtamaan madaxdooda, waa inay xisbigu xukuumaddiisa la xisaabtamo. Markaas bay innagana qiimo leedahay oo milgaheedii iyo yacni garsoorkeedii iyo garashadeediiba ay iibsamaysaa bulshadii. Inaynu difaacno, isbarbar taagno oo qof waliba ha dhowto markuu wasiirkii waraysto, su'aalo weydiiyo, loo jawaabo, la isqanciyo, la doodo, la wada hadlo. Markaas bay macno leedahay oo inteennan qof waliba uu ambassador u yahay xukuumaddii oo difaacaya oo u hadlaya oo u doodaya. Waxay tahay ujeeddadu. Wasiir Cabdilaahi maanta waynu waraysan, su'aalaynu weydiin, waynu doodi, dood xalaala ayaynu doodi. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa sida walaalahana waxay isu siiya, sida cadowgana xisaabtama. Marka waynu doodda dabadeed waxaa dhammaanteed aynu nahay diranayaal iyo ambaasadooro wasiirkan matela oo wasaaradahoo dhan matela oo xukuumaddoo dhan matela oo u dooda oo isbarbar taaga. Dowladnimada dunidu waa hanaanka dimuqraadiyadda salka ku haysaa, waa ta la iswaraysto, la doodo, su'aalaha la isweydiiyo, la xisaabtamo, marka dambena la israacee one body la yahay, aan kala jeedin oo kala yacni iyagu isu jajawaabin oo kala jahayn. Marka waxaan leenahay dhammaantiin ku soo dhowaada wasiirkeennii maaliyadda. Allaha dhowro. Waan ku ammaanayaa runtii inuu dadaal badan, iyadoo duruuf la kulmay, dadaal badan geliyey wasaaraddii, tacab badan geliyey isaga iyo tiimkiisu. Meel fiican ay marayaan wasaaraddii ay marayaan, iyadoo weliba ay duruufo caalamiya ku soo kordheen dhaqaalaheenna iyo hanaankeenna, waxa weeye baac mushtariga ee aynu wax u dhoofin ama wax la soo degno, culaysyo badani soo kordheen, dagaalada iyo shiqaaqooyinka dunida ka dhacaya culays inagu yihiin. Haddana ilaa hadda uu ka dabaashay ee duruufta ay dunidu dowlad walba taabatay la dhacdhacayso oo uu ka jawaabay, oo waxa shaqadii socotay ee xukuumaddu socotay iyo hanaankii waxa weeye dadkii shaqaynayey iyo maaliyaddii dowladda intaba weli ay si wacan u shaqaynayso, aan dhaawac gaadhin, hoos u dhac naafeeya aanu gaadhin, uu kala soo dabaashay. Waa ku ammaanaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, sacabka u garaaca ku soo dhaweynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantay wasiir. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa kulankan. Ku soo dhowo mikrofoonkan si aad warbixin u siiso, su'aalana kaa weydiiya.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xubnaha mas-uuliyiinta xisbiga ee halkan fadhiya, dhammaan goloweynaha inta fadhida, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan joogo oo aan imaado oo aan ka soo qayb galo barnaamijka xisbiga Waddani iyo dowladda ee ah in dadka xisbiga loo warramo.
Aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa guddoomiyaha iyo howlwadeennada sida ay mar walba u qabanqaabiyaan, waktigana u ilaaliyaan. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii la magacaabay markii dowladdu dhalatay 14-kii bishii 12aad 2024-kii. Waxaan xilka wasaaradda la wareegay 17-kii bishii 12aad 2024. Waxaan kala wareegay Doctor Sacad Cali Shire oo ka mid ah mas-uuliyiinta lagu masheerto dhaqan wanaagga iyo hufnaanta iyo sharafta. Waxaana habboon in mar walba cidda aad xilka kala wareegtay mas-uuliyadda inaad halkaa kasii qaada mooyaane, in wixii ay ku wanaagsanaayeenna lagu ammaano, wixii kale ee khaldeenna la saxo oo la wanaajiyo. Innaguna saasoo kale ayaynu marka dambe aynu ugu wareejin doonaa dowlad kale, insha Allah bidillahi kariim, dalkeena oo nabada oo weliba dowlad innaga xisbigeenna ah, insha Allah bidillahi kariim. Marka koowaad waxaan ka bixinayaa sharaxaad waajibaadka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Sida ku cad qodobka 30aad ee xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 71/2025, wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu waxay u xil saaran tahay arrimaha hoos ku qoran oo waajibaadkeeda ah. Kow, dejinta miisaaniyadda qaranka, fulinta iyo hirgelinta shuruucda lagu hagayo maamulka maaliyadda, dejinta iyo hirgelinta siyaasadda maaliyadeed ee dalka, ururinta cashuuraha dowladda, isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka dowladda, dabagalka iyo ka warhaynta kharashaadka dowladdu siduu baxayo iyo mudnaanaha la siinayo, kaydinta hantida guud ee qaranka, hadday tahay hanti maguurto ah iyo hadday tahay hanti guurto ah. Waxaa kaloo muhiim ah oo waajibaadkeeda ka mid ah inay mar walba iyadoo ay mas-uul ka tahay kormeerka dhammaan maaliyadda dalka, hadday tahay kuwa dowladaha hoose iyo hadday tahay kuwa hay'adaha madax bannaan ee dowladdaba. Marka intaa laga tago, waxaan u gudagelayaa xaaladda dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqaalaha Somaliland wuxuu ku tiirsan yahay qaybo kala duwan ay ugu muhiimsan yihiin xoolaha, ganacsiga, xawaaladaha iyo dibaddeena uga yimaada, wax soo saarka iyo dekedda Berbera oo ah ta ugu muhiimsan ee dhaqaaluhu inaga soo galo. Inkastoo dhaqaalaha dalku leeyahay fursado koboc oo muhiim ah, haddana waxaa jira caqabado ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada oo abaaruhu ay kow ka yihiin, shaqo yaraanta faraha badan, ku tiirsanaanta badeecadaha dibadda laga soo dhiifiyo oo yar yahay waxaynu soo saarno, isbeddelka qiimaha badeecadaha caalamka oo mar walba isbeddelaya, maalgelin kooban oo aynu ka helno caalamka oo aad iyo aad u kooban. Taasi waxay keenaysaa inaynu mar walba aynu la noolahay caqabado joogtaa. Dhaqaalaha dunidu sanadihii u dambeeyey wuxuu wajahayey dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid yihiin sanadihii 2021, 22, Covidkii ka dhacay dunida, sicir bararka caalamiga ah iyo dagaalkii Ukraine oo ay badeecado fara badan ay ka iman jireen oo qiimahoodu kor u kacay. Marka intaa laga tago, waxaa maanta isna soo kordhay arrinta culus ee marinka Hormuz ee badeecaduhu inoo soo mari jireen. Waxaa jirta in dadkii ganacsatada ahaa ay la kulmeen caqabado xoog leh, badeecadihii dibadda ka imanayey oo waqti dheer qaatay, nooligii oo kor u kacay. Taasi waxay keentay in dhaqaalihii ina soo gelayey iyo dakhligii inaga soo gelayay dekedda Berbera inuu hoos u dhaco. Waxaa kale oo ay keentay in qiimaha kor u kacaya ee badeecaddaasi uu saameyn ku yeesho bulshadeenna danyarta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida shidaalka, cuntada iyo wixii la mida. Waxaan halkan aan ka warbixinaya, aan idin sheegay, ka warbixiyo halkii aan ugu nimid wasaaradda maaliyaddu halkii taagnayd, iyadoo dowladdii horeba ay la kulantay caqabadaha Covidka, arrinta bariga ka dhacday ee Sool oo yaraysay socodkii iyo dadkii, maxaan ku dhahdaa, dhulkeena imanayey ee ka ganacsanayey ee u soo safrayey. Waxaanu annagu u nimid iyadoo miisaaniyadda qaranku ay hooseyso saddexdii sane u dambeeyey Qiyaas ah 11%. Nasiib wanaag, sanadkii 2025 wuxuu ahaa sanad aad iyo aad loo majeerto, waxaana dhacday in miisaaniyaddii ay kor u kacdo, isla markaana aanu gaarno odoroskii oo aanu dhaafno 5%. Waxaa kale oo xusid mudan sanadkaa 2025-ka in waddanka ay dhibaatooyin ka taagnaayeen dhinaca gobollada bariga, saamayntii uu keenay dagaalkii bariga ka dhacay, Sool ka dhacay, oo ku soo fiday gobollada bariga sida Sanaag iyo Caynaba iyo Burco, in madaxweynuhu ku dhiirado isagoo wax dhaqaale haynin inuu qarameeyo ciidamadii madaniga ahaa oo ka koobnaa 5861 askari, oo dhammaantood sanadka 2026-ka aanu ka bixinnay oo aanu ku darnay miisaaniyadda qaranka. Waxaa kaloo madaxweynuhu ku dhiiraday inuu 50% u kordhiyo ciidamada qaranka ee kala duwan oo ciidamo aad u fara badan ah. Dhammaantood waxaa laga daboolay miisaaniyadda sanadka 2025. Waxaa kaloo la bixiyey qalabkii, gaadiidkii iyo hubkii ciidamada madaniga ahaa ay wateen oo la qarameeyey. Iyadoo ay taasi jirto, miisaaniyaddii 2026-ka aanu samaynay oo daraskaygu wuxuu ahaa inaanu ka kor marno 11% tii 2025-kii marka la barbardhigo. Laakiin sidaa iminka ka muuqata, caqabadda Hormuz waxay keentay in hoose dhac yimaado, laakiin taasi may joojinin in kharashkii dowladdu ay gelaysay ee mushaharooyinka ciidamada dowladda iyo howl socodsiintu inay dhammaantoodba soo baxaan, iyadoo dadaal fara badan ay muujiyeen shaqaalaha ciidamada iyo howlwadanada dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland aanu mar walba bixinno xilligii loogu talagalay. Waxaa kale oo noo qorshaysan inaanu kor u qaadno miisaaniyaddeenu. Waxay ka soo baxdaa xagga dakhliga dhinaca kastamada, waxay ahayd 75% markii hore, hadda waxay ahayd 75%. Dhinaca kale cashuuraha beriga 500. Waxaanu doorkan gaadhsiinay 28% inaanu kor u qaadno xagga cashuuraha beriga. Qorshahan ku soconnaa waxaa haddii Ilaahay naga fududeeyo hawsha Hormuska in aanu cashuuraha beriga 35% gaadhsiino 2026, 2027 udhexaysa. Waxaa kale oo jira in wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda qaarkood ay qaadi jireen dakhli ka soo gala meelo kala duwan oo aan soo mari jirin miisaaniyadda qaranka, oo aan ku guugi jirin rasiidka dowladda. Taana annagoo kaashanayna hantidhowraha guuda qaranka, isla markaana fulinayna amarkii madaxweynaha, waxaa dhammaan qasnada dowladda lagu shubay waxay kharashaad wixii dakhliye ahaa ee ay qaban jireen wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu, si loo helo hal qasnad oo midaysan oo dakhliga dowladdu ku dhaco. Dhinaca cashuuraha, had iyo jeer waxaa la maqlaa cashuur baa la kordhiyey, cashuur cusub baa la soo saaray. Waxaa barbar socda inaanu cashuurta intaanu kordhin lahayn in meelaha cashuurtu ku maqan tahay ee aanan gaadhin hore loo gaadhin aanu gaadhno oonu cashuurta ka qaadno. Waxaa kale oo loo qorshaysan in dekedda Berbera, si ay u noqoto meel camiran oo la tartanta dekedaha gobolka, in shay kasta oo aanu aragno inuu deked kale u baydhayo aanu baadhno, hubinno, raadinno, sida meheradaha ganacsigu ay dhahdaan, dukaanka uu yidhahdo dadkii macaamilka xagee mareen, inaan doonno oonu raadinno in aanu maxaa keenay. Haddii aanu aragno in cashuurta dekedaha kale ay naga jaban yihiin, waxaanu isku daynaa inaan hoos u dhigno. Tusaale ahaan, laba shay ayaanu ku bilownay, shayga la yidhahdo garaa'idka iyo shayga la yidhaahdo qamadiga, oo labaduba cashuurtoodu aan waddanka aanay yar kacsanayn. Kadib markii aanu eegnay, waxaa kor u kacay alaabtii imanaysay, taasina waxay kor u qaaday dakhligii dadkii ganacsatada ahaa ee dekedda ka baydhana way ku soo noqdeen, isticmaalkii dekedduna kor buu kacay. Hadda waxaanu wadnaa qorshe ah inaanu baaritaan ku samayno shay kasta oo aanu dareenno inuu dekeddeena ka baydhay, sababta uga baydhay, deedna aanu soo ceshanno si dekeddeenu ay noqoto mid isticmaalkeedu u horreeya oo tartangal ah. Waxaanu xakamaynaa cashuur dhaafka.
Cashuur dhaafku waxa weeye mushkilad aad iyo aad u baahsan oo dadku ay isku dayaan inay cashuur dhaaf helaan. Cashuur dhaafku waxa xaq u leh oo u yeelan kara qof sharcigu u jideeyey, sida waxyaabaha ay keenaan dadka, maxaa loo keeno dadka, maxaan ku dhahdaay, maxaan ku dhahdaa, curyaamiinta oo kale, beeraha oo kale, maxaan ku dhahdaay, wixii de yacni aan u baahnayn cashuur laga qaado ee cashuurta laga deynaya ay waxtar kordhinayso. Laakiin meelaha ay tahay in cashuurta la qaado ee la isku dayo in cashuur dhaaf lagu sameeyo, dhammaanteed cashuur dhaafka noocaasi waanu joojinay si uu dakhligu u kordho. Waxaanu samaynay xeer nidaamyo lagu maamulayo cashuur dhaafka oo sharciyeynaya cashuur dhaafkiisi inuu yahay mid dalka iyo dadka waxu taraya oo waxu soo kordhinaya, sida meelaha ay ka mid yihiin qalabka warshadaha oo kale cashuurta kama qaadno, maxaan ku dhahdaa, dawooyinka soo degaya ee hay'aduhu keenaan cashuurta kama qaadno, kaalmooyinka kama qaadno. Laakiin dadka kale ee ganacsanaya ee isku daya inay mararka qaarkood inay ka dhigaan inay cashuur dhaaf ku heleen si aan sax ahayn, waanu ka qaadnaa. Waxaanu xakamaynay in hay'adaha dowladdu ay u soo qoraan cashuur dhaaf cid aan xaq u lahayn. Miisaaniyadduna waxay isugu jirtaa miisaaniyadda dowladda dhexe iyo miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan. Dhammaantood miisaaniyadaha kala duwan waxaa la keenaa wasaaradda maaliyadda, waxaana laga sameeyaa hal buug oo midaysan oo lagu eegayo dhammaan dakhliga dowladda soo gala. Waxaa kaloo xusid mudan in Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrika inay iyaguna ka mid yihiin miisaaniyadda qaranka, oo sanad kasta wixii fulaya ee la qoondeeyo miisaaniyadda qaranka ee sanadkaasi lagu xuso. Waxaa kaloo doonaynaa inaannu iminka dabagallo dhammaan hay'adaha caalamiga ah ee dalku waxyaabaha lacagaha ay nagu taageeraan inaynu ogaano, oo meel kasta oo dakhli naga soo galo oo ah mucaawinooyinka adduunka sida Baanka Adduunka iyo Baanka Afrika iyagana inaanu soo gelino gacanta dowladda oo miisaaniyadda qaranka lagu daro, insha Allah billahi kariim. Waxyaabaha kale ee muddadaa sanad iyo 8da bilooda loo qabsoomay ee madaxweynuhu ku dhiirraday waxaa ka mid ah labada waddo ee Balligubadle Hargeysa iyo Baki Boorama, oo labadaba laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda, oo uu yahay cabirkoodu 110 kilomitr, oo dhammaan doona insha Allah laba. Waxaa loo keenay saddex CT scan ayaa loo keenay dhakhtarka Hargeysa, dhakhtarka Boorama iyo dhakhtarka Ceergaabo, oo laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda. Waxaa kale oo jira mashaariic kale oo dhinaca biyaha ballaarinta ah oo laga hirgeliyey Boorama, Burco, Berbera iyo Ceergaabo, oo iyagana miisaaniyadda dowladda laga maalgeliyey. Dhinaca xeerarka maamulka maaliyadda, dowladdu waxay u baahan tahay inay hesho xeerar maamul iyo maaliyadeed oo la tix raaco si loo ilaaliyo in dakhliga dowladdu iyo kharashka dowladdu inay si hufan oo wanaagsan oo meelmar ah u galaan. Waxaanu wax ka beddel iyo kaabis ku samaynay xeerka maaliyadda ee dowladda oo sanadkii 2025 Oktoobar oo golaha wakiiladu ansixiyey, madaxweynuhuna uu ku soo saaray digrii, kaasi oo qodobo fara badan oo loo baahnaa annagoo oo waddamada jaarka eegnay sida Ruwanda, Uganda iyo meelaha inala midka ah, aanu iminka ansixinay xeerka maamulka iyo maaliyadda, kaasi oo waxyaabo fara badan oo aan hore ugu jirin xeerkii hore la geliyey muddadii aanu xilka haynay. Wasaaradda maaliyaddu waxay leedahay mashruuca ugu weyn dhinaca IT-ga, Financial Management Information System, oo bangiga adduunku ka caawiyey. Dhammaan kharashka dowladda oo dhami wuxuu soo maraa si digital ah oo aan kii gacanta ahayn, wuxuu soo maraa wasaaradda maaliyadda. Wasaarad kasta waxay leedahay oy ku xidhan tahay xafiiska xisaabiyaha guud. Halkaa ayaa laga qof kasta ka daalacanaya ee kharashkiisii. Uma baahna inuu wasiir soo maro, uma baahna inuu agaasimo guud soo maro, uma baahna inuu wasaaradda maaliyadda soo maro. Qof kastaa kharashkii loogu talagalay 3 biloodkiisa si toosa ayuu ula baxayaa oo uu halkaa uga daalacanaya, annaguna aan ugala soconnaa. Waxa kale oo baanka adduunku Oo imika inoo wadaa mashruuc ballaaran oo la yidhahdo integrated tax system, oo ah kaanu doonayno in dhammaan cashuur bixiyayaasha gudaha, kuwa loo yaqaano domestic revenue-ga, cashuuraha berriga, hadday tahay guryaha, hadday tahay payrollka, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, macaashka, dhammaantood in systemkaa la geliyo. Kaasina wuxuu hirgeli doonaa sanadka 2027-ka, waxaana yaraan doona la baxsashada iyo lunsiga cashuurta, insha Allah bidnillahi kariim. Dhinaha ayaan kusoo koobayaa. Waxaan mar kasta diyaar u nahay haddana wasaaradda maaliyadda talada guddoomiyaha xisbiga, howlwadanada xisbiga, xubnaha xisbiga dhammaantood inay noo soo gudbiyaan wax alla wixii madmadow ah ee ay nagu arkeen, inaan noo qarinin, inay ama qoraal ama weji ka weji noogu yimaadaan ama ay soo mariyaan xarunta xisbiga. Waanu soo dhoweynaynaa. Annagaa u baahan talada iyo, maxaan ku dhahdaa, inaynu gacmaha isqabsanno iyo taageeradiina annagaa u baahan. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Su-aalahaynu bilaaban doona haddaa la yidhahdo sida caadada inoo ahayd. Marka koowaad, maanta waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo madasha nin ka mid a dadka maqalka naafada ka ah oo su'aal u qaba wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mudane wasiir, waan ku salaamay. Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, ku soo dhowow xarunta guud ee xisbiga Waddani. Mar labaad waxaan ku sameeya oo magacaygu yahay Axmed Cali Axmed, kana mid ah bulshada maqalka xadidan yahay ee xisbiga Waddani. Waxaan ku faraxsanahay inaan marti noo ahaato kulanka maanta. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo qodobo aan isleeyahay wasaaradda maaliyaddu wax badan bay ka qaban kartaa, kuwaasoo kale ah: su-aasha koowaad, in bulshada maqalka naafada ka ah ay intooda badan ee nugul loo sameeyo cashuur dhaaf liisamada ganacsiga iyo wadida gaadiidka, iyadoo badanaa ciidamada waddooyinku ay liisamada badanka ay ku dhibaan markay cashuurta tahay. Su-aasha labaad, in loo sameeyo cashuur dhaaf gaara oo khusaysa baahiyaha aasaasiga ah. Axmed, mar labaad aynu sacbo.
Axmed aad iyo aad buu mahadsan. Laba su-aalood weydiiyey, waana su-aalo meel mara oo muhiima. Waxayd kow in cashuur dhaaf loo sameeyo dadka baahiyaha gaarka leh, liisamada ganacsiga iyo arrimaha noocaasa iyo baahiyaha asaasiga. Waxaan xasuustaa cashuur dhaaf baad sheegaysaa ee berigii wasiirka uu ahaa barkiisa joogay in wax fara badan loo qabtay xilligaa oo baaskiilada iyo waxyaaba fara badan loo iibiyay. Ana beriga bankan joogay. Cashuurta iyo arrimaheedu waa arrimo farsamo oo aanu qof qura hoggaan ka gaadhi karin. Marka wax kasta oo suuragal ah oo aanu la qaban karro waa la qabanaynaa. Baahiyaha aasaasigaana wax alla waxaynu badan ka qabanaynaa. Sidoo kale shaqada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaan arrintan ka wada xaajoon doonaa oo howlahan qaabilsan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed.
Su-aasha labaad eenu doonay wasiirka inaan weydiino waxa weeyaan, la dagaalanka musuq maasuqu wuxuu lafdhabar u yahay xukuumadda xisbiga Waddani ee uu garwadeenka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir, door intee leg bay wasaaradda maaliyadda ku leedahay la dagaalanka musuq maasuqa?
La dagaalanka musuq maasuqa waa bartilmaameedka koowaad ama hiisiga koowaad ee dowladda xisbiga Waddani ee madaxweyne Cabdiraxmaan hogaaminayo, xisina guddoomiyaha xisbiga yahay. Waxaa xeerarkan aan ka hadlayay waxay qayb ka yihiin in lunsiga iyo musuq maasuqu yaraado. Xeerarku waxay sheegayaan sida loogu hortegayo inaan lunsi dhicin. Xeerarku waxay sheegayaan in dadka lagu tababaro siday isaga ilaalin lahaayeen, uga taxadir lahaayeen in musuq maasuq dhaco. Markaa xeerarkaasi oo shalay aanu kiin u dambeeyey wax bedelka iyo iskaabista lagu sameeyey, waxaanu isugu nimid, waxaanu ku soconnay hagiddii xisbiga iyo madaxweynaha. Shalay baanu sameynay, maxaan ku dhahdaayey, daahfurkiisii. Waxay sumid wasaaradda maaliyadda, hanti dhowraha guuda qaranka, guddoomiyaha qandaraasyada, guddoomiyaha maamul wanaagga, xisaabiyaha guuda qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare. Intaa waxaanu meesha isugu keennay in xeerkaasi uu dhaqan galo oo uu fulo. Xeerkaasi wuxuu la dagaalamayaa wax kasta oo wax isdabamarina, xeerkii qabanayey dhammaan mas-uuliyiinta dowladda. Waxaanu samayn doonaa tababar joogto ah Oo aanu shaqaalaha dowladda ku tababarayno siday uga taxadiri lahaayeen musuq maasuqa iyo waxisdabamarinta. Anigu intaan joogay marka laba qof ama saddex qof baa la xidhay wasaaradeyda, waa dhinaca cashuuraha berriga ah, maxkamaddii joogaan, waanay socotaa arrintaasi. Annagu kamana daba tagno, maalin dhahna maxaa dhacay, waxaan u daynay hanti dhowraha iyo maxkamadda. Markaa musuq maasuqu wuxuu dhibaato weyn ku yahay dhaqaalaha dalka iyo horumarka dowladnimo. Sidii loola dagaalami lahaana inaan iska wada kaashanno dowlad iyo xisbi iyo shacab. Waxaana kow ah in dadku ay xeer iyo sharci ku dhaqmaan. Xeerkaa iyo sharcigaasi wuxuu keenayaa in qof kasta uu ka baydho, dadkana lagu tababaro, isla markaana ciddii musuq maasuq lagu qabto aan wax naxariisa loo gelin. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Aan soo dhaweeyo Ugaas Caydaruus Magan iyo su-aashiisa.
Su-aashaydu waxa weeyaan, mudane wasiir, ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee xisbiga Wadani ku galay doorashadii 2024 waxaa ka mid ahaa hoos u dhigidda sixir bararka iyo wax ka qabashada maciishada qaaliyoobaysa. Mudane wasiir, wasaaradda maaliyaddu ilaa hadda maxaad ka qabateen ballanqaadkaasi, iyadooynu ognahay in kor u kac weyn uu ku jiro doolarkii qiimihiisii oo halkii doolar kusii dhow yahay 12,000 oo shilin?
Sicir bararku waa laba qaybood. Mid waa shayga oo qiimihiisu kor kaco. Kan waxaa la yidhahdaa qiimo dhac ku yimaada shilinka ama sarifka oo marna hoos u dhaca mar kor u kaca. Iminka waxaa jira asbaabaha u weyn ee qiimaha shilinka maalmahan kor u kaca waxa weeye dadka ganacsatada ahi marka ay doonayaan inay suuqa lacag geliyaan, shilin waxay geliyaan, doolar bay geliyaan si ay shilin usoo wariyaan. Mar kasta oo uu yaraado doolarku yaraado, doolarka iyo shilinku waa supply and demand. Qorshaha dowladdu waxa weeye inuu shilinku qiimo yeesho, in mushaharku wax jaro. Annaga iyo baanka dhexe waanu wadnaa. Duruufahan Hormuska iyo arrimaha dhacay na waxay keeneen in supply-gii doolarku iyo wax iibsiga yaraado. Waanu ka shaqaynaynaa, waanu ku hawlgelaynaa insha Allah, waanu dareensannahay inaan wax ka qabanno.
Hoos u dhaca dakhliga wuxuu soo maray process kala duwan, hadday ka mid tahay COVID-19kii, maxaa la yidhahdaa, dagaaladii Laascaanood ka dhacay, iyo ugu dambeyn Maraykan imika Hormus xidhan. Haddaba si dakhliga qaranku uu kaco waa in la helo ilo dhaqaale oo laga heli karo, maxaa la yidhahdaa, dakhli ururin. Waxaa jiray nidaam beri dhaweyd aad soo dhigteen oo ahaa Goods and Service Tax ama GST waxaa la yidhaahdo. Mudane wasiir, maxaa idinka qorshaysan barnaamijkaasi GST-ga? Ma inaad fulin rasmiya ku samaysaan mise halkaasaad ku hakiseen? Waad mahadsantiin.
GST wax hore u jirin, waa wax cusub maaha. Iminka markaad maqaaxida shaah ka cabtid waa laga qaadaa guuleedka markaad gasho iyo casood. Waa salballaarintii cashuuraha, in la salballaariyo cashuuraha oo ay meelo badan gaadho. Waana mashruuc socda oo ka mid uun salballaarinta cashuuraha, in kor loo qaado oo qof kasta oo cashuur gal ahiba cashuur bixiyo. Markaas waa socotaa. Laakiin dhaqaalaha meelo fara badan baa dee loo kordhi karaayo. Iminka waxaad arkaysaa dadkii inay xagga beeraha ku badan yihiin. Mar kasta oo doolarka dibadda kaaga baxaya uu yaraado oo iibsiga guduhu dadku ay wax kala iibsanayaan, wax soo saarku bato, waxaa dhaqaaluhu kor buu kacaya. Markaa dowladda siyaasadeeda waxaa ka mid ah in la dhiirigeliyo beeraha iyo warshadaha. Iminka waxaad arkaysaa dad fara badan oo beeraha weliba dhulka, maxaan ku rahdaa, u dhow dooxyooyinka iyo magaalada Hargeysa iyo Burco iyo eriyada. Markaa taa inaan dhiirigelino oo dadku wax soo saaraan ayaa muhiim ah. Waxaa kaloo kordhaya marka kor loo qaado wax soo saarka, cashuurtii baa haddana laga qaadaya. Markaa waan ku dadaalana insha Allah bilkariim, waad mahadsantahay.
Su-aashaydu waxa weeye salballaarinta dakhliga dalka. Marka wasiir, waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri iminka oo daraska miisaaniyadda 28% baa dakhliga la qiyaasaya inuu bala gaarsiiyey inuu kasoo xiroodo cashuuraha beriga. Inta kalena 74 naxwey, 72 naxweeye kastamyada. Maadaama dagaalka Hormuz soo dhacay, mar kastoo dagaal dhaco ama khalkhal dhaco miisaaniyadda inay dhulka gelayso, ay muhiim tahay in cashuurihii beriga la kordhiyo. Waxaan dareemaynaa in shirkadihii waaweynaa oo kale aan la cashuurin. Waxaanu dareemaynaa oo kale in Hargeysa bangiyo cusub ka bilaabmeen oo ah dhul 100 milyan ama 2 milyan ama 3 milyan lagu kala iibsanayo oo lacag badan ka soo xiranayso. Maxay idinka qorshaysan in yacni dhulkaasoo kale lacag badan laga soo xirayo, shirkadaha waaweyn oo la kala xisaabtamo? Shirkadaha waaweyn waxaa nagu maqalaa iminka si guud unbaad ay lacag isaga bixiyaane. Ma jiri doontaa nidaam rasmi ah oo aad shirkadaha waaweyn dakhligooda kula xisaabtami kartaan ood ku cashuuri kartaan?
Dhinaca cashuuraha beri iyo in lacagta gudaha kor loo qaado, dakhliga gudaha kor loo qaado, waa ujeedada koowaad ee wasaaradda maaliyadda iyo dowladdaba. Arrintan aad leedahay shirkadaha waaweyn, waxaa ka mid ah shirkadaha waaweyn waa waxaa laga business income taxka laga qaadaa, waxaa laga qaadaa, maxaan ku dhahdaa, kala wareejinta laga qaadaa, marka dhulka la iibsanayo waa laga qaadaa, laakiin sidii ay ahayd uma qaado. Sababtuna waxa weeyaan waa xagga systemka weeye. Mashruucan aanu wadno ee la yidhaahdo Integrated Tax Administration waa mid keenaya in inta la fadhiisto wasaaradda maaliyadda dowladda hoose ag fadhiistaan, systemka wada geliyaan, cashuurtii dowladda hoose iyo tii dowladda dhexe meel lagu wada qaado, sida imika customka dee markay annaga u qabano customka, in meel lagu qabto labadii cashuurood oo marka dhulka la iibinayo iska kaashado dowladda hoose. Waa kordhinta iyo kor qaadista, laakiin mar kasta dhaqaalaheenu wuxuu u baahan yahay wax soo saar. Waxaa kaloo u baahan yahay serviceka adeegga dekedda Berbera inuu la tartamo dekedaha jaarka oo aynu helno nidaam aynu wax kaga iibino waddankan agteenna Ethiopia oo aynu kula tartanno waddamada kale ee waxba soo maraan. Waa master.
Barnaamijkii aynu ku galay doorashada, tiirkiisa saddexaad, page-ka 47, waxaa ku qoran, kadib markii laga soo sheekeeyey in badan saboolnimada, shaqa la'aanta, maxaa la kobcinta dhaqaalaha aynu u baahannahay inaynu la nimaadno hal abuur kobcinaya dhaqaalaha oo hal abuur aynu keenno, hal abuurkaasoo sababaya inuu dhaqaalo kor u kaco. Marka ma jiraan wasaarad ahaan wax hal abuur ah oo iminka idiin diyaarsan oo isleedihiin qorshayaashaasa hal abuur cusub ah oo aad hal abuur u keeni kara dalka si uu dhaqaalo hor u maro? Su-aasha labaad waxa weeye, waxaad su-aal aad taabatay oo ahayd waxaan loo monetary policy ama lacagta si loo maamulo. Si aad ogtahay wasiir, wadamada qaar waxay leeyihiin wasiirka maaliyadda, wasiirka lacagta iyo bangiga dhexe. Wadamada qaarna waxay leeyihiin wasiirka maaliyadda iyo bangiga dhexe. Si monetary policygeena loo ama siyaasadeedna lacageed loo fadhiisiiyo, inkastoo kole aad odhan doonto wuu wanaagsan yahay, inkastoo kole aad odhan doonto wuu wanaagsan yahay, waxaan doonaya inaad wax iiga sheegto wada shaqaynta bangiga Central Bank Somaliland iyo wasaaradda maaliyaddu. Adigoon siyaasadaynin, intee in la eg baa wada shaqayntaas aad ka wada shaqayn kartaan monetary policy ama siyaasadda dejinta lacagta ee dalka? Waad mahadsantay.
Jamaal wuu mahadsan yahay. Su-aasha koowaad ee ah wax siyaasada ma ka leedihiin kobcinta dhaqaalaha, waa laga dowladdu lama kale, wasaaradda maaliyaddu keliya maaha. Iminka waxaa socda xeer la yidhahdo xeerka triple P-ga, public private partnership, in dowladda iyo dadweynuhu, shacbigu ay wax wada yeeshaan. Haddii ay dowladda iyo shacbigu wax wada yeeshaan oo la sameeyo ganacsiyo, maalgelinta laysu keeno, meel laysugu keeno, waxaa kor u kacaya dhaqaalaha. Waxaa kale oo qorshayaasha ka mida dowladda in kor loo qaado oo la dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha sida beeraha. Waxaa kaloo iminka socda mashruucan macdanta iyo tamar, macdanta iyo dahabka oo soo kordhaya, isagana in xeerkii iyo nidaamkii lagu maamuli lahaa la sameynayo. Markaa qodobkaa aad sheegtay ee barnaamijka xisbiga wuu socdaa. Dee wax kastaana waqtigiisuu leeyahay. Xisbiguna dee maanta iyo sanadkan iyo ka dambe oo keliya shaqayn maaye, xisbigu de wuu sii shaqayn doonaa teramkan iyo teramka dambe. Markaa barnaamijkaasi wuu socdaa. Qodobka kale ah monetary policy-ga, waxaa jira qalab lagu sugo qiimaha, maxaan ku dhahdaay, lacagta dalka oo laga ilaaliyo inay fluctuation samayso. Qalabkaa waxaa ka mid ah mid la yidhahdo open market operation. Open market operation wuxuu u baahan yahay in bangiga dhexe uu hayo shilin ku filan iyo dollar ku filan. Haddii loo baahdo inuu matalan rate-ka laga dhigo 10,000 oo kale, hadduu 10,000 hoos ugu dego waxaa loo baahan shilin la geliyo. Hadduu kor uga kacana wuxuu u baahan yahay dollar. Taasina waxay u baahanta dhaqaale. Waxyaabaha kale ee dee keenaya waxaa ka mid ah inaanu hello dee inaynu ka maaranno inaynu lacagteenu dibadda u baxdo, hard currency-geenu. Jaadkana waa qayb buu ka yahay. Markaa Mar kasta waanu isu nimaadnaa annaka iyo baanka dhexe, wax alla wixii awooddeedaana waanu wada qabanaa, ama istiraatiiji fikrad ha noqoto ama wax markaa taagan in la fuliya ay tahay ha noqotee. Waa mahadsan, Jamaal.
Wasiir, su-aasha ku weydiinayaa waxa weeyaan, dadka markaad eegto dunida horumartay waxay xoogga saaraan revenue-ga ama cashuuraha beriga. Innaga ahaan, Somaliland ahaan, waxaynu xoogga saarnaa export iyo importka. Ma inoo qorshaysan tahay, maadaama dhibaata badani jirto, Hormuz ay dhib badan ka jirto, inaynu kor u qaadno cashuuraheena beriga si aynu helno dakhli fara badan oynu dalkeena iyo dadkeedaba ku horumarino? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Cashuuraha berigu, cashuur waxaa laga qaadaa dee cid wax haysta, dadku waa dhaqaale helaan. Iminka dadkan ay u badan tahay inay cashuuraha berrigooda xoogan yihiin, wax soo saarkooda beeraha, warshadaha ayaa iyo farsamooyinka, maxaan ku dhahdaye, technologyga ayaa aad u badan. Deedna employmentka dadka shaqaynaya iyo, maxaan ku dhahdaye, iyo ganacsiga ayaa badan. Innagu waxaan u baahannahay in horta la helo wax soo saar gudeed, hadduu noqdo beero, hadduu noqdo warshado. Dhaqaalaheenu iminka marka sida wuxuu u badan yahay ganacsi, trade. Dadkaa ganacsada ee intay alaab keenaan iibiyaan, ee weliba laga yaaba inay dee isii gudbiyaan jaarkeena, ayuunbaa waddankana dhisa. Kaunbaa dukaan samaysta oo meherad samaysto, dadna laga qaada cashuurtii beriga. Markaa siyaasadda dakhliga guduhu waxay u baahan tahay inaynu dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeennu kor u kaco, dadkuna ay fadhiga ka kacaan. Waayo, waxaa iminka aad dareemaysaa oo markaad magaalada aragto, dad badan baa waxay cunaan cuntada Soomaaliya. Dad badan baa cuna. Garowgii baa la cunayaa, gelleydii baa la cunayaa, digirtii baa la cunayaa, dhammaan wax soo saari karnaa. Maxaa inoo baaqanaya markaa? Lacagtii bariiskii baasta lagu soo iibsanayay. Dabeedna marka aynu garowgii digirta iibino, isagana cashuurta baa laga qaadaya. Markuu ilmaha halkan, maxaan ku dhahaa, Abaarso ku beerto, uu soo saaro garowgii, garowgiina kani ka iibsado, cuntadeennu ay noqoto cunto dalka ka soo baxda, kor buu kacaya dhaqaalaheenu. Lacagtii inaga baxaysay dibadda inaga tegaysana waa yaraanaysa. Waxaan iminka aynu qaadnaa waa adeeg dekedda aynu ka qaadno customsku iyo dee, maxaan ku dhahdaye, iyo DP World oo aynu leenahay 55% innagu aan leenahay. Marka mar kasta oo wax soo saarka guduhu bato, deedna dakhliga gudaha iyo cashuuraha guduhuna way badanayaan.
Su-aal keliya baan idin weydiinaya, inkastoo laydin weydiiyey bar su-aashaydii bar waa laydin weydiiyey. Marka su-aasha waxay tahay, dalkan markii aynu soo galnay, wasiir, dad rag baa inoo xoreeyey, way inoogu naafoomeen. Naafadeenna maaliyadda ma ku qorshayseen inaad wax ka tartaan ama guryo u dhistaan amba aada caawisaan? Waad mahadsanta.
Amina, mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima. Waddanka markii lasoo galay 1991-kii, hay-addii koowaad la aasaasay waxay ahayd hay'adda Jimciyadda Mujaahidka Sooyaal. Hay'adda Jimciyadda Mujaahidka Sooyaal baa diiwaan gelisay. Waxaanay ahayn dadkii ugu horreeyey ee wixii la qabanaya loo qabto naafada iyo mujaahidiintu. Hay-addii ugu jirtaa ilaa imika, waxaana ka mid tahay hay-adaha miisaaniyadda dowladda qaybta ka ah. Qorshayaashana waa la kala leeyaho, institutionska ayaa marka la doonayo soo jeediya. Annagu dee qayb baanu ka nahay, haddaan wasaaradda meeda nahay, waanu diyaar baan u nahay wax kasta oo mujaahidiinta iyo dadka naafada ah wax loogu qabanayo. Jimciyaddiina way jirtaa, waanu wada shaqaynaa. Aad baad mahadsantay.
Hal su-aalun baan ku yara noqonayaa, mudane wasiir. Inkastoo tahay wasiirka maaliyadda, haddana inta badan waxaan ugu yar haddana mujaahidiinta xisbiga aragga aragtida mas-uuliyiinta xisbiga. Ma kuu qorshaysan tahay? Kolley way jirtaa maalin dadweyne la kulantaa. Ma kuu qorshaysan tahay, inkastay topiga ka baxsan tahay su-aashaydani, inaad noo samayso maalin aad la kulanto mujaahidiinta xisbiga oo gaar ah?
Sahra runtii waxaan u qirayaa inay mujaahidad ahayd soo dadaashay. Waxaan xasuustaa annagoo mudaharaadka aniga madaxweynaha iyo ka bilownay makhaayadda la yidhahdo Jiicaboorka aanu fadhino, 6dii subaxnimo aanu nimi ilaa lixdii barhkii iyadoo lugeynaysa hortayada meel aan naga fogeyn xabad lagu dhuftay oo lagu toogtay. Marka habluhuna marka hore in priority la siiyo way leeyihiin, hablaha priority siiya.
Arrintaa ahaya kulanka kole baanu inta badan dadka waan la kulmaa. Dee maalmuhuna 6 cishaa la shaqeeya, 6 maalmood ayaa la shaqeeya. Marka sahreyna waayo maysid waadna helaysaa.
Su-aashaydu waxa weeye, maadaama dowladda inta ugu badan aynu ognahay in qarashku qarash badani ka baxo, khaasatan waxaan si gaara u eegayaa shaqaalaheenna dowladda la yidhaaho waa 30,000 wax ku dhow, oo soddonkaana markayn dowladda si loojiga u eegno inta ugu badan haddii la badiyaba 10,000 meelaha iyo in ku dhow ay u shaqayn karaan dowladda, oo of estimate ay yihiin intii joogtay. Sida caamkaana aynu ognahay inay isku xidhan yihiin, qofku markuu xirfad helo dakhli abuuri karo, dakhligaa soo baxay ay dowladdu fursad ka helayso ay cashuur ugu soo hoyato. Wasiir, ma abuuran tahay ama fikirka ay ma shaqayn karaa in dowladdu intay ka faa'iidayso dadkan faraha badan leh xirfad la abuuro, farsamo loo abuuro, kadib inta muddo loo qabto sida 2 sano iyo in ku filan, deedna dadkaa hadhow tole inta la yareeyo la yidhaa bulshadii farsamadii iyo wixii waa annagaa idin barree, dib bulshadii fursadaha uga faa'iidaysta, si dakhligana loo yareeyo dadkiina loogu maalgeliyo si fursad u abuuraan, dadkeennina aanay u noqon qaar ku tiirsan un mushahar iyaga oo ay dantu kalifaysa inaanay xafiisyadii wada qabanahayn, fursad badan oo ay wax kaga qabtaan ay dadkii kala badan yihiin iyo adeegii dowladdu. Taasi wasiir ma idiin qorshaysanta?
Waxaynu hore u ballan qaadnay, wasiir, inaynu asaasi doonno bangiga ganacsiga ee qaranka, State Owned Commercial Bank. Su-aashu waxay tahay, wasaaraddii maaliyaddu bangigii ma asaastay?
Wasiir, xilligii dowladii hore ee Maxamed Jabraha Cigaali, Daahir Riyaale, Siilaanyo, waxaa jiray sanduuqa caafimaadka. Sanduuqa caafimaadka anigu guddoomiyaha Sooyaal baan soo maray, waan soo qori jiray xilligii xisbigu joogay madaxtooyada. Wixii caafimaad baahan waan usoo gudbin jiray, dhakhtarka baan soo marin jiray, waa la soo caddayn jiray, isagaan soo gudbin jiray, isagaa farsamayn soo diri jiray, lacag baa la siin jiray. Intii ka dambeysay barnaamijkaas muu shaqaynin. Sanduuq la yidhahda sanduuqa caafimaadka qaranka ayaa jiray oo laga may cid kastoo dee wax qabta laga diri jiray, ayaa laga dee caafimaad looga diri jiray. Mashaantu qura gaar may lahayn. Marka inkastoo qarashiisu koobnaa, laakiin de waxtar baa qof iskaada biirsanaya marka wax loo dhiibo. Dhibaataduna ama mujaahidnimadu maalin way taaganta wadaas harmadee sheegayso, waa mujaahidiintii wadda wataa u dhaawacantay dee tii qarankaa taaganoo dee raggii haldoor imanka ku dhaawacmay Lascaanood baa taagan. Dhibtuna maalinba way taagan tahay oo dee way isdaba socotaa. Difaaca qarankaa maalinba taagan, kan maalinba bilis oo dhaawacmaya taagan, dhibaato waliba way taagantii. Marka barnaamijka caafimaadka qaranka, barnaamijka sanduuqa caafimaadka qaranka, maxaa idinka qorshaysan insha Allahu tacaala?
Cabdallah wuxuu ka hadlay shaqaalaha sumay, shaqaalaha faraha badan iyo in shaqaalaha dowladdu iyo shaqadu ay kala badan yihiin. Waa run, way kala badan yihiin, shaqadii shaqaaluhu kala badan yihiin. Dhibaatana way ku tahay inay shaqadii shaqaaluhu kala bataan. Mashaariicda ayaa ka muhiimsan, waayo marka mashruuc la sameeyo shaqa abuur baa ka dhalanaya. Marka istaraatiijiyad baa jirta ah in mustaqbalka inta la sameeyo mashaariic halka dadka shaqaale dowladda ka dhigi lahaa xagga la wareejin lahaa. Laakiin de kuwa marka shaqada dowladda ku jira, qofku dee sanad ba sanad kadib wuu sii weynaanaya, wuu sii daa buu sii noqonaya. In wixii dheeraad ah ee culays ah in loo sameeyo barnaamijyo kale way fiicantay, waana talo aanu qaadanayno. Dhinacii ahayd ninka muxuu ahaa Abakor wuxuu ka hadlayay qodob aada u muhiima. Iminka dalkeena waxaa ka jira Baanka Dhexe ee Somaliland. Baanka Dhexe ee Somaliland wuxuu qabtaa shaqadii baanka dhexe iyo tii ganacsi. Baanka dhexe waa regulator, sharci dejiye oo fasaad buu sameeyaa, baananka private ku ilaaliyaa, xawaadu ilaaliyaa, meella kama soo galo inuu shaqo qabto commercial bank. Anuu berigii aan baanka joogna waa fikirkaasi uu jiray in la sameeyo bank ganacsiga iyo bankiga horumarinta labadaba. Iminkana barnaamijka way ku jirtaa. Xilliga u horeeya discussionkii iyo hadalkii ugu bilaabmay, xilliga u horeeya suuragal noqdo in bank ganacsi la sameeyo Waa la samayn doonaa insha Allahu, waana mid loo baahan yahay inay dowladdu ay baan ganacsi yeelato iyadoo ay leedahay. Xasan, waxaan u fahmay sanduuqa caafimaadka inuu yahay har madaxyada miisaaniyadda ka mid ah, oo waxaan filaya inaad ujeedooyin ku jiro ama wasaaradda maaliyadda ama madaxtooyada. Caafimaadku, taageerada caafimaadku laba doo qabsataa: mid waa taa dhakhtarka iyo horumarintiisa, midna waxaa leedahay in caafimaad gudeed iyo caafimaad dibadeed in qofka qarashkii laga bixiso. Kama way jirto markuu Xirsi wasiirkaana wuu jiray, markii iminkana wuu jiray, laakiin caafimaadka la bixin kara oo wax kooban oo loo xulay qof dee si gaara culayskiisa, waa lacagtu lacag badan ma noqonayso, ama sarkaal dowladeed oo xanuunsada ha noqdo, ama ha noqdo qof odayo magaalo ha noqdo, ama oday guurtiya ha noqdo, dee wuu jiraa, laakiin ma badna. Waxaase ka wanaagsan inaynu samaysano dhakhtar aan inagu leenahay ama dhakhtarkeena aan horumarino, oo wixii ama dibadda loogu baxayey ama wixii kharash uu dhakhtar bareefada ku tegayey inaynu xoojinno dhakhaatiirta dowladda, si dadka danyarta ah, ama ha noqdo mujaahid ama ha noqdo cid doonee, ay u helaan kharash caafimaad oo jaban ama mid bilaash.
Wasiir, waxaan kugu darayaa intaa hablahayagii soo halgamay ee xusbiga ahaa xageed nagaga tagteen? Markaa balna xasuuso oo dib noo soo eeg.
Habluhu de waxay nagu leeyihin xishmad si gaara, weliba hablaha xisbigu iyo inantaniba hablaha xisbigaan soo dhaweynaynaa. Haddii ay noo baahdaan ama na arki waayaan, de mas'uuliyiinta kale xisbiga ee gobolkii baa joogo, guddoomiye baa joogo iyo agaasimihiiyo, anuu diyaar baanu nahay markasta noo baahdaan inaanu qaabilno, soo dhaweyno, dhegaysanno, wixii aanu qaban karna aanu qabanno.
Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali kelmaddii xidhitaanka madasha.
Labaad baan idinka mahad celinayaa imaatinkiina, su'aalihiina iyo dareenkiina wanaagsan iyo sidaa dooda iyo wadahadalka iyo ina wasiirka isna idiin jawaabaydna ay su'aashaan. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waxaan doonayaa inaan idiin caddeeyo, madashanu waa madal xisbiga Waddani leeyahay, waa madashiinnii, waa madashii aa ku arki lahaydeen mas'uuliyiintiina, kula xisaabtami lahaydeen, ku toosin lahaydeen wixii qaldani aa idinku aragtaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, aad iyo aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsantihiin. Madalo way socon doonaa khamiis walba. Hadalkaygaa u fiirsada, waxaa liiska aanu gudbinay khamiis walba in wasiir yimaado oo madaxweynuhu saxeexay oo golaha u gudbiyey wasiirada in uu wasiir weliba uu yimaado xilliga loo qorsheeyey. Marka khamiis walba wasiir baa imanaya, waxba yaan la degdegsanin, ha la waraysto.